Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Sheekada filimkeena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo David iyo xaaskiisa oo ku jira safar. Inkastoo jawiga uu u muuqdo mid caadi ah oo wax walba ay u saxan yihiin lamaanahan, haddana markaad eegto jawiga aamusan, waxaad garanaysaa inay wax khaldan yihiin oo uu jiro khilaaf u dhexeeya lamaanahan. Khilaafka u dhexeeya lamaanahan ayaa waxaa sababay waayitaanka ay waayeen wiilkoodii yaraa oo ku dhintay shil aad u naxdin badan. Isku eedeynta uu midba midka kale ku eedeynaya inuu ka dambeeyey dhimashada wiilkooda ayaa sababtay isku dhaca lamaanahan oo hadda ku fakaraya inay kala tagaan. Safarkan ay ku wada jiraanna waa kii ugu dambeeyey ay wada galaan, maadaama ay kala tegayaan safarkan kadib. Inta ay safarka kusii jiraanna, David oo isagu waday gaariga ayaa ka leexanaya waddada weyn, isagoo u leexanaya waddo yar oo ka dhow una soo gaabinaysa safarkooda. Inta ay jidka kusii jiraan, David ayaa sigaya bisad ka soo booday meel uusan ka filayn, taasoo sababaysa in David uu si degdeg ah u qabto bareegga gaariga. Bareeggan degdega ah ee uu qabtayna waxa uu toosinayaa xaaskiisa oo iyadu markii hore huruday, waxayna weydiinaysaa waxa dhacay, isagoo u sheegaya sababta uu bareegga u qabtay. Intaa kadib, xaaska David waxa ay la yaabaysaa goobta ay marayaan, iyadoo ninkeeda wax ka weydiinaysa goobta ay marayaan. David oo aan markii horeba wax u sheegin xaaskiisa ayaa u sheegaya inuu soo qaaday waddo yar oo dhaqso u geynaysa goobtii ay u socdeen. Hadalkaasina waxa uu ka xanaajinayaa xaaska David, iyadoo ku canaananaysa ninkeeda sababta uu u soo qaatay khatartan oo uu u soo qaaday waddadan cidlada ah. David ayaa ka raaligelinaya xaaskiisa, iyagoo sii wadanaya safarkooda. Inta ay jidka ku sii jiraan, David waxa uu dareemayaa inay cilladi ku timid gaarigooda, isagoo u sheegaya xaaskiisa. Iyagoo ka walwalsan arrintan, David iyo xaaskiisa waxa ay ku soo baxayaan kaalin shidaal oo u eg mid qadiimi ah, taasoo ku taalla waddadan cidlada ah. Taasina waxay aad uga yaabanaysaa lamaanaha, iyagoo ku leexanaya kaalinta si ay uga raadiyaan qof makaaniga ah oo u fiiriya cilladda ku timid gaarigooda. Lamaanahan iyagoo weli taagan goobta, lana yaaban kaalintan cidlada ku taalla, ayay si kadiisa u arkayaan nin taagan daaqadda gaarigooda, taas oo aad uga nixinaysa lamaanaha. Ninka ayaa ka raaligelinaya lamaanaha naxdinta uu ka nixiyey, isagoo isku sheegaya una sheegaya inuu yahay ninka ka shaqeeya kaalintan, sidoo kalena uu yahay makaanig. David ayaa ka codsanaya ninka inuu u eego cilladda ku timid gaarigooda. Intaa kadib ninka ayaa qabsanaya shaqadiisa, isagoo eegaya matoorka gaariga. Kadibna waxa uu sheegayaa lamaanaha inay jirto cillad yar, laakiin ay ku gaari karaan goobta ay u socdaan. Mahadcelin kadib, lamaanaha ayaa ka dhaqaaqaya goobta, iyagoo sii wadanaya safarkooda. Laakiin marka ay wax yar sii socdaan, waxaa gebi ahaanba istaagaya gaariga, arrintaas oo ka yaabinaysa lamaanaha. David waxa uu ka soo degayaa gaariga si uu u eego meesha ay cilladda ka jidho, laakiin nasiib darro waa uu ku guuldaraysanayaa inuu ogaado meesha, taas oo lamaanaha ku khasbaysa inay dib ugu laabtaan hoteel u dhow kaalintii qadiimiga ahayd si ay halkaas caawa ugu nastaan. Socod dheer kadib, David iyo xaaskiisa waxa ay soo gaarayaan hoteelka. Isla marka ay gudaha u soo galaanna, waxa ay maqlayaan qaylada haweeney, taas oo aad u cabsi gelinaysa lamaanahan. Xaaska David ayaa ka codsanaysa ninkeeda inay halkan ka tagaan, laakiin waxaa dejinaya David oo u sheegaya inay isdejiso. Inta ay wada hadlayaanna, waxaa bannaanka u soo baxaya ninkii mas'uulka ka ahaa hoteelka. Waxa uu u muuqdaa nin akhyaar ah oo aan dhib badnayn, waxa uuna si deggan ugu soo dhoweynayaa lamaanaha hoteelka. David ayaa wax ka weydiinaya qaylada haweeneyda ay maqlayeen, laakiin ninka ayaa u sheegaya in isagu uu daawanayay TV, uuna ka daawanayay filim, codkuna uu aad ugu dheeraa, codka ay maqlayeenna uu ahaa kaas. David waxa uu ku qancayaa hadalka ninka, isagoo ka codsanaya inuu siiyo furaha qolka ay ka degayaan hoteelka. Intaa kadib, David iyo xaaskiisa waxay gudaha u galayaan qolka ay ka degeen hoteelka. Gudaha qolka waxaa ka uraya ur qariib ah, taas oo aad uga yaabanaysa lamaanaha. Xaaska David ayaana aadaysa dhanka tuubada biyaha. Marka ay furtana, waxay arkaysaa in biyuhu ay yihiin kuwo wasakh ah, taas oo sii badinaysa shakiga lamaanaha. Intaa kadib, lamaanaha ayaa iska sheekaysanaya, iyagoo xusaya wakhtigii wacnaa ay soo wada qaateen. Inta ay wada sheekaysanayaanna, waxaa la soo wacayaa taleefanka qolka, waxaana qabanaysa xaaska David, laakiin cidna lama hadlayso. Wax yar kadib, waxaa xoog loo garaacayaa albaabka qolka ay degan yihiin. David ayaana aadaya dhanka albaabka. Marka uu furana, cidna kuma arkaya halkaas. Arrintan ayaana ka yaabanaysa lamaanaha. Dhowr mar ayayna soo laalaabanaysaa arrintan, taasoo sababaysa inuu David aad u xanaaqo, kadibna aado qaybta maamulka si uu uga soo dacwoodo dadkan.
Marka uu u tago maamulka una sheega arrintan, maamulka ayaa u sheegaya in cidda keliya ee caawa degan hoteelka ay iyaga yihiin, uusanna jirin qof kale oo hoteelka degan. Arrintan ayaana ka yaabinaysa David. Maamulka ayaana u sheegaya in isagu uu soo hubin doono dhammaan hoteelka, isagoo ka raaligelinaya waxa dhacay. David oo yaaban ayaa dib ugu soo laabanaya qolka, waxa uuna dejinaya xaaskiisa oo dareemaysay cabsi aad u badan, kana codsanaysay inay halkan ka tagaan. David si uu isku ilowsiiyo waxa dhacay, waxa uu daaranayaa TV-ga, laakiin nasiib xumo waxa uu ogaanayaa in halkan aysan jirin wax anteena ah. Inta uu meelaha baarayana, waxay indhihiisu qabanayaan cajalado saaran TV-ga dushiisa, isagoo go'aansanaya inuu fiiriyo waxa ku jira. David marka uu daaro muuqaalada ku jira cajaladaha aad ayuu u naxayaa, waayo muuqaaladan ma ahayn kuwo caadi ah. Waa muuqaalada lamaanayaal la dhibaateynayo, kuwaas oo si xun loo laynayo. David iyo xaaskiisa marka ay u fiirsadaan goobta lagu duubay muuqaalada, waxay arkayaan in goobtan ay aad ugu eg tahay qolka ay joogaan. U fiirsasho dheer kadib, waxay ogaanayaan in goobtan lagu duubay muuqaalada ay tahay isla goobta ay joogaan, waxayna xaqiiqsanayaan in naftooda ay ku jirto halis. David waxa uu baarayaa dhammaan meelaha ay ku jiraan kamaradaha lagu duubay muuqaalada, waxa uuna ogaanayaa inay diyaar yihiin. Ayagoo naxsan, xaaladduna ay ku xun tahay, waxaa bilaabanaya weerarkii dilaayaasha. David iyo xaaskiisana tale ayaa ku caddaanaysa, wayna ka daaheen inay baxsadaan. Waxaa la soo garaacayaa albaabka, weliba mid ka mid ah dilaayaasha ayaa soo istaagaya daaqadda. Xaaladdan cabsida leh iyagoo ku jira, David waxa uu isku dayayaa inuu raadiyo waddo ay ka baxsadaan. Raadin dheer kadibna, lamaanuhu waxa ay helayaan albaab sir ah oo ku yaala qaybta hoose ee qolka. Intaa kadib, David iyo xaaskiisa waxa ay bilaabayaan inay soo galaan goobta si ay uga baxsadaan, laakiin nasiib xumo, si ay ugu sii socdaan tuunalka, waxa uu geenayaa xafiiska ninkii maamulka ka ahaa hoteelka. Halkaas waxa ay ku arkayaan waxyaabo badan oo aad uga yaabiya. Xaaska Davidna waxa ay bilaabaysaa inay wacdo booliska. Inta aysan wicinna, waxaa dareemaya ninkii maamulka ahaa iyo nin la socday, iyagoo si degdeg ah goobta u imaanaya. Markii ay ka waayaanna, aad bay uga caroonayaan, halka David iyo xaaskiisa ay dib ugu laabanayaan qolkooda, iyagoo daboolaya albaabkii ay ka soo galeen. Isla waqtigaas waxaa goobta imaanaya mid ka mid ah booliska. Maamulka ayaa la kulmaya, kadibna u sheegaya inaysan jirin wax dhib ah, laakiin ninka booliska ah kama yeelayo taas, isagoo go'aansanaya inuu baaro hoteelka oo dhan. Inta uu ku jiro baaritaanka hoteelka, waxaa isla goobta imaanaya nin wata gaari weyn oo taraag ah. Lamaanuhuna marka ay arkaan waxa ay damcayaan inay la hadlaan, laakiin nasiib xumo waxay ogaanayaan in ninkan uu iyaga la shaqeeyo. Dhanka kale, ninkii booliska ah waxa uu ogaanayaa in goobtan ay wax badan ka khaldan yihiin, waxa uuna go'aansanayaa inuu halkan ka baxsado. Marka uu gaariga soo galana, waxaa dhanka kale ka soo gelaya lamaanihii, iyagoo u sheegaya in meesha uu ka kaxeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin nasiib xumo, gaariga ayaa u kici waayaya. Marka uu soo eegana, ninka booliska ah waxa uu ogaanayaa in la jaray dhammaan fiilooyinka dabka ee gaariga. Marka uu isdhaho u sheeg lamaanaha, waxaa gadaashiisa ka soo muuqanaya mid ka mid ah dilaayaashii, halkaas ayuuna ku dilayaa ninkii booliska ahaa. David iyo xaaskiisa waxay dib ugu laabanayaan qolka. Markanna David waxa uu garanayaa xaqiiqada ah inay adag tahay in labadooduba ay halkan ka badbaadaan. David waxa uu baarayaa waddo kale oo uu ku badbaadiyey xaaskiisa, isagoo jebinaya muraayadda daaqadda, kadibna suraya qayb yar oo ka mid ah marada xaaskiisa, halka xaaskiisa uu ku qarinayo qaybta sare ee qolka. Intaa kadib, David waxa uu furayaa albaabka. Marka uu sidaas u furana, mid ka mid ah dilaayaasha ayaa ku dhufanaya mindi, halkaas ayuuna ku dhacayaa David. Waxaan arkaynaa in ninka maamulka ah uu ka duubayo muuqaal, kaas oo weliba ku raaxaysanayo kuna jeesjeesayay David. Intaa kadib, dilaayaashu waxa ay soo geliyaan qolka, waxayna ka waayayaan xaaska David, iyagoo arkaya maradii uu David suray daaqadda, waxayna u arkayaan inay baxsatay. Marka uu waagu baryana, xaaska David waxa ay ka soo baxaysaa meeshii ay ku dhuumanaysay, waxaana arkaya mid ka mid ah dilaayaashii isagoo soo ceyrsanaya. Xaaska David waa ay ka soo baxsanaysaa dilaaga, waxayna imaanaysaa qaybta geerashka, iyadoo halkaa ku arkaysa gaari. Marka ay gashana, waxaa gadaal ka soo weeraraya dilaagii labaad, isagoo kor ka soo koraya gaariga, soona jebinaya muraayadda sare ee gaariga. Laakiin xaaska David uma joojinayso oo waxay bilaabaysaa inay si xawaaro leh u wado gaariga, waxaana horteeda ka soo baxaya dilaagii kale. Halkaasna waxa ay ku dhufanaysaa gaariga.
Sidaas ayayna uga adkaanaysaa labadii nin ee halista ahaa. Intaa kadib, xaaska David waxa ay aadaysaa dhanka maktabadda si ay halkaas uga wacdo booliska, laakiin nasiib xumo waxay ogaanaysaa in taleefankan uusan shaqaynayn, waxayna isla goobta ka helaysaa bastoolad. Marka ay isdhahdo soo qabsana, waxaa gadaal uga imaanaya ninkii maamulka ahaa, waxa uuna isku dayayaa inuu ceejiyo, laakiin waa ay la diriraysaa. Dagaal dheer kadibna, xaaska David waxa ay gacanta ku dhigaysaa bastooladii, halkaas ayayna ku dilaysaa dilaagii saddexaad. Intaa kadib, xaaska David waxa ay soo aadaysaa dhanka ninkeeda oo ay islahayd wuu dhintay, laakiin nasiib wanaag waxay ogaanaysaa inuu nool yahay. Aad ayayna ugu farxaysaa. Intaa kadibna waxay hagaajinaysaa taleefanka, halkaas ayayna ka wacaysaa booliska si ay ugu sheegto dhacdadan qabsatay. Qisada filimkeennuna waxay ku dhammaanaysaa lamaanihii ahaa David iyo xaaskiisa oo ku guulaystay inay ka badbaadaan habeenkii adkaa ee soo maray, waxayna go'aansanayaan inay ka laabtaan go'aankan kala tagga ah oo noloshooda horay u sii wataan. Saaxiibayaal, intaa waxaa ku eg sheekada filimkeenna maanta. Fadlan haddaad ka hesheen muuqaalka, like saara, channelkana ku soo biira. Mahadsanidin.